Ismiidaamina oo dad ay ku dhinteen oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo lagu qabtay kulan looga hadlaya ammaanka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani oo kasoo horjeestay waqti kordhinta loo sameeyey guddiga doorashooyinka iyo ansixinta axsaabta siyaasadeed ee Somaliland. Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo burburin ku sameeyey dhismayaal sharci darro ah oo ku yaala wadooyinka dhex mara degmadaasi. Magaalada Ceerigaabo oo lagu qabtay kulan looga hadlayo wacyigelinta tallaalka cudurka dabaysha. Taliska saldhigga degmada Jowhar oo ka warbixiyey xaaladda maxaabiista ku xiran saldhiggaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, waxaana xilligan u diyaara wariye Maryan Saylac. Qadara xayeysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo inay kaga soo tabiyey istuudiyihiisa magaalada London. In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 20 meyana waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax ismiidaamina uu ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya, Jabuuti iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi sidoo kaleetana ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Sida warbixinta warkan magaalada Beledweyne inoogu soo diray Xuseen Cabdishire Diini.
Weerarkan ismidaaminta ayaa waxaa fuliyey ruux naftiisa liiga ahaa, waxaana uu ka dhacay goob ay dadku si weyn ugu badnaayeen oo heday maqaaxi ay bulshada si weyn ugu badneed oo ku taalay afafka hore ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Weerarkan ismidaaminta ahaa ayaa waxaa ka dhashay khasaare aad u fara badan oo dhimasho iyo dhaawac ay isugu jirto. Inta la ogyahay, tirada dhimashada weerarkan ayaa sii cagacagaynayso in ka badan 17 ruux, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo 40-meeyo ruux, kuwaas oo u badnaa dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dadka dhaawacyada ah ayaa durbaba waxaa loola cararay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne si halkaasi loogu daaweeyo, walow isbitaalkana uu gabaabsi ku ahaa adeegyada caafimaadka ah. Mid ka mid ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka guud ayaa ka hadlaya tirada dhimasho iyo dhaawac ee isbitaalka lasoo gaarsiiyey inta uu ku sugnaa.
Qadar Cabdilaahi Cumar, waxaan ka mid ahay shaqaalaha madaxa isbitaalka qaybta emergency-ga ama gargaarka degdega iyo bukaan socodka ay yimaadeen, islamarkaana maanta marxalad aad culus oo dhaawacyo fara badan oo ku soo dhaawacmay qarax loo geystay meesha gobolka la yidhaahdo ayaa noo yimid. Dhaawacyadaasoo runtii aad u cuslaa, intooda badanna ay u badnaayeen dad qaraxyada wixii faliidhadii ka soo gaadhay ay ku dhaawacmeen, islamarkaana dhiigbax badan muujinayey oo gargaar deg deg oo fara badan aan u muujinay. Shaqaalaha caafimaadkuna runtii aad bay u dadaaleen, waanan uga mahadnaqayaa sida kartida lahayd xirfadda ku jirtay ay ugu adeegeen bukaanada kala duwan, islamarkaana dhaawacyada rasmiga ee noo galay diiwaanka isbitaalka waxa weeyaan 29 qof, ay ku jiraan lix qof oo xaaladoodu aad u culus tahay. Lixdaa qofna waxaa noo yimid oo nagala tashaday xaaladooda qoladan gobolka, waxaanay naga codsadeen inay si deg dega u qaadi doonaan inaannu markaa usii qabanno waxaan u qaban karayno. Marka marxaladdaas kuwaas aad bay culus yihiin, waxaan rajaynaynaa in meel naga awood badan oo naga keer sarraysa in loo gudbiyo, markaana wax lagu qabto gargaar deg dega oo qalliin weliba u baahan kuwaasu.
Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Hiiraan, Kornel Isaaq Ali Cabdulle, ayaa ka tacsiyadeeyey weerarkan ismidaaminta ahaa, dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, oo uu u baryey inuu Allah caafimaad siiyo, waxaana uu weerarkana uu dusha uga tuuray inay geysteen kooxda Al-Shabaab.
Qarax ismiidaamana ku geeriyooda dad shacab ah oo aan waxba galabsan meel biibita oo dadku ay shaaya laga cabayey ayay dadkaasi dhammaantood ku wada geeriyoodeen. Waxaana muxuu ahaa dadkaas Soomaaliyeed meesha ku baabi'iyey nin isqarxiyey. Dabcan waa nimankii nabadiidka, nimankaas ayaa dadkaas Soomaaliyeed baabi'iyey. Hadda dhimashada ilaa iyo hadda aan hayno waa ilaa iyo 15 qof, dhaawacana intaa wuu ka badan yahay. Kolley waxaan filaynaa insha Allahu ninkaas horta kolley dhibaatadaas ayuu u geystay dadkaas shacabka muxuu ahay Soomaaliyeed. Meesha ay wax ku qarxiyeen waxay ahayd meel biibita oo dadku ay shaahi ka cabayeen oo dad badan kusoo urureen. Runtii waa nasiib darro meelaha sidaas oo kale ah oo ay beegsanayaan oo shacabka uu ka dukaamaysanaya ama isugu yimaadaan shaahiga laga cabo ee nimankan ay beegsanayaan.
Waa in taxadar laga sameeyo dadka. Waxaan dhihi lahaa waa in taxadar laga sameeyo ama meelaha saasoo kale laiskugu soo ururo laga fogaado. Qofka dantiisa markii uu ka guto meesha inuu isaga tago ee aan fadhi kudirar iyo.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ahaa dadka ka hadlay weerarkan ismidaaminta ah, isagoo ka dalbaday dowladda Soomaaliya in gacan ka geysato sidii loo badbaadin lahaa dadka dhaawacyada halista ah ay soo gaartay.
Bismillah. Marka horeta waxaan rabaa inaan kaga tacsiiya halkan musiibadii maanta dhacday. Dadka reer Hiiraan intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah shafeeyo. Lama doonayo in dadka kuwii dhintay taladooda aan hayno bas, kuwa nool in taladooda la gala ayaa muhiim. Inta nool la caymiyo, inaan lagu dhowran, waxaan gargaar loo fidiyo dowlad, shacab, maaragtay, nooc kasta ay bulshada ka kooban tahay, in gargaar loo fidiyo dadkaasi dhintay, dhiig loo shubo kuwa dhaawaca, kuwa dhintay si fiican loo asko, eheladooda lagala qayb qaato. Dadka aad u fara badan yahay. Khasaaraha ka dhacay maanta Beledweyne waa wax aad looga xumaado runtii oo looga argagaxo.
Dhaawacyo aada halis u ah oo wax looga qaban waayey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa loo qaaday dhanka iyo magaalada Muqdisho si halkaasi wax looga qabto dhaawacyada soo gaaray. Markii uu weerarkan ismidaaminta dhacay ayaa mar qura waxaa isbedeshay muuqaalka magaalada Beledweyne, iyadoona guud ahaanba albaabada la isugu laabay goobaha ganacsi ee magaalada, iyadoo maanta oo idil aanan wax ganacsi ah iyo issocod gaadiid ganacsi aysan ka jirin magaalada Beledweyne. Mana aha markii ugu horreysay oo weerar ismidaamin ah uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sannado ka hor ayay ahayd markii weerar caynkan oo kale ah uu ka dhacay magaalada Beledweyne, kaas oo uu ku geeriyooday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Ha yeeshee weerarkan saaka ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Xuseen Cabdijimcaale Diini, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Beledweyne.
Xisbiyada siyaasadda Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa kasoo horjeestay dikreyto madaxweyne Silaayo uu waqtiga ugu kordhiyey guddiga doorashooyinka iyo ansixinta asxaabta Somaliland. Shir jaraa'id ay ku qabteen xisbiyadaasi ayaa waxaa ka qayb galay wariyaheena Faysal Fifa. Warbixinta warkaana Hargeysa kasoo diray.
Shirkan jaraa'id ee maanta sida wadajirka ugu qabteen magaalada Hargeysa labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani ee Somaliland ayaa waxay ku dadafeeyeen islamarkaana ay sheegeen in aanay aqbali doonin dikrato madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo mudaxiloodkoodii ugu kordhiyey guddidii diiwaangelinta iyo weliba ansixinta ururada siyaasadda Somaliland oo mudaxileedkoodu kaga eekaa horaantii bishan 10aad een ku guda jirno, isagoo madaxweynuhuna digreetadiisaasi muddo 2 sannadood ah ugu kordhiyey in ay sii jiraan guddida diiwaangelinta iyo weliba ansixinta ururada siyaasadda Somaliland. Shirkan jaraa'id ee maanta sida wadajirka labada xisbi ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in haba yaraatee aanay jirin guddida diiwaangelintu waxa ay usii qabanayso asxaabta mucaaradka ee Somaliland, islamarkaana aanay aqoonsanayn jiritaanka guddidaasi. Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ay UCID, weliba Xasan Xuseen Codyare oo isaguna ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani oo maanta ku hadlayay afka labada xisbi mucaarad ayaa waxay yidhaahdeen satan.
Marka ugu horeysa, waxa aynu wada ognahay inaanay markii horeba jirin baahi loo qabay in la abuuro guddida diiwaangelinta iyo kala saaridda ururada, innaga oo lahayn commission doorashooyin. Annagu ma aha waxa aanu u jeednaa, waxa weeye ku dhaqanka sharciga. Waxaanu culaysanaa laba inan ma necbin, ma haysanno, uma diidan inay meel kala galaan, xumaan uma hayno. Laakiin waxa weeye haddaynaan sharciga institutionska iyo sharcigu shaqaynin, dee waxaa weeye qof baa u yeedhinaya sida uu doono. Maanta maxaa loo soo celiyey weeye? Soo celintan la soo celiyey se sharci ma tahay weeye? Waa maya, sharci ma. Baarlamaanka oo dib sharci dambe u sameeya oo guddi ku dhisa waa halkeeda. Muddo xataa loo kordhinayaa ma qormayso. Dikreytada madaxweynuhu uu ku magacaabay ma burin karaysaa xeer baarlamanna? Waa su'aal taagan. Annagu waxaanu aaminsannahay maya. Act of parliament baa yaala. Act of parliament kaasina amendment uu baarlamaanku sameeyo ayuubaa burburin karaya. Markaa taa guddidaasi haddii ay xataa la sameeyo, waxay iga qoraysaa halkaasumay mushaarka ku qaadanayaan. Waxay kala saari doonaan ma jiro, shaqo ay qarankan u qabanayaan ma jiro. Iyaga iyo hay'ado kale oo badan oo qoladan xisbiga Waddani uu maalintii dhaweyto ka hadlayey, miisaaniyadda uu ka hadlayey oo ku hadlayeyba, Waxa weeye oo ay baarlamaankuna tilmaameen, waa dhul dad la geeyey oo lagu naasnuujinayo oo mushaahar iyo miisaaniyad loogu qorayo. Deeda dhaqaalaha yare islaamaha faraqa ku guntan laga soo furaa, miyay in rag lagu naasnuujiyo malaayiin dollar loo qoro miyay ka go'daa qarankan? Marka waxaannu 100% leenahay, sidii ay Waddani sheegeen, waar qaranka ha la isu soo ururiyo oo hay'adaha aan loo baahnayn, sidan baarlamaanku tilmaamay, hay'adahaasi ha laga saaro meesha, miisaaniyaddooda ha la siiyo shaqaalaha caafimaadka, kuwa nabadgelyada iyo macallimiinta waxay noo dhigtay, kuwaasaa ugu muhiim.
Waxa weeyaan nimankan xilkoodu wuxuu dhammaaday bisha 4teedii buu dhammaaday Oktoobar. Nimankani waxa weeyaan wakhtigoodiina halkaas ku dhammaaday, suuqay joogeen. Wakhtigu ninka hadduu ka dhammaado maalintii maxkamaddu dhaarisay ama baarlamaanku xeerka 2 sannadood ba, labadii sannadoodna afartii bay kaga dhammaatay. Lagu siiyo oo ninaan xil inoo hayn oon waxba qabanayn in wax la siiya waa xaaraan. Waxa weeyaan in dhallinyarta lagu qoro oo 1000 inanoo dhallinyara ayaa lacagtaa lagu qori karaa maanta oo lagu shaqaalayn karaa. Marka waxa weeyaan wixii sharciga baalmarsan ma yeelayno. Madaxweynahana waajibkiisa koowaad waxa weeyaan inuu sharciga dalka ilaaliyo. Hadduu sharciga ilaalin waayo, kiisana la ilaalin maayo. Marka waxa weeyaan arrinkaasi annagu xisbi mucaarid ahaan, labada xisbi annagu diyaaruma niin. Nimankaa uu yidhi waan soo celiyey, annaga nooma jiraan, lamana shaqaynayno, meeshana annaga noo fadhiisan maayaan. Wasalaamu calaykum raxmat. Gurigiisaa geeya hadduu doono.
Waxaa xusid mudan in xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ay odoroska miisaaniyad sanadeedka 2014 ee dhowaan ansixiyeen guud ahaanba ka saareen dhaqaalihii iyo bajedkii ugu jiray guddida diiwaangelinta ansixinta ururada siyaasadda Somaliland, islamarkaana ay xildhibaanadu sheegeen in haba yaraatee aanay jirin bajed miisaaniyadda qaranka laga siinayo guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland haba yaraatee kamay jawaabin go'aankeeda ku aadan dhaqaalaha iyo bajedka ku baxaya guddidaasi halka ay ka keenayso. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Caabud Waaqe ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay nabad ka hirgasha gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana sidii xal loogu heli lahaa dagaalada soo laalaabtay ee u dhexeeya beelaha wadadega gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo kulankaasina ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Yuusuf Cabdishire ayaa Caabud Waaq ka soo diray.
Kulankan ujeedkiisu ahaa sidii loola shaqayn lahaa maamulka degmada iyo sidii laysaga kaanshan lahaa nabad laga hirgeliyo deegaanada gobolada dhexe dalka Soomaaliya iyo sidii loo soo afjari lahaa colaado muddo dheer ka dhex taagnaa dadka wadadega gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyadoona kulanka qarashka ku baxaya ay fangareynaysay hay'adda CRD oo iyadoo inta badan ka shaqaysa arrimaha nabadda. Kulanka ugu horreyn waxaa hadal kooban ka jeediyey xildhibaan Nuur Faarax oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee soo gaaray dhowaan magaalada Cabudwaq, waxaana uu ka warbixiyey xalka lagu dhammayn karo dhibaatada ku salaysan qabaa'ilka ee ka jidha gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Waxaan uga bixi karnaa nabadgelyo inaan la qaadano deegaanada nagu wareegsan. Waxaa ka mid ah horumarka inaynu iska kaashanno. Waxaa ka mid ah inaynu joojinno wax allaaliya wixii keeni kara iska hor imaad aanu keeni kara. Waxaa ka mid ah dadka dembiga abuurahaya ama xasaradaha abaabulahaya inaynu ka midowno, iska qabanno baa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan aan ka midowno. Si aan taa uga midowno, inagu gudaheenna aan ka bilowno. Horta marka ugu horreyna deegaanada dadka halkan fadhiya ay ka soo jeedaan nabadgelyaha ku baaqeen ayaga gudahooda.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo isna ka mid a wafdigii soo gaaray magaalada Caabudwaq ayaa ka hadlay fikirkiisa ku aadan sidii looga hortagi lahaa dhibaatada ku salaysan qabaa'ilka ee inta badan ka dhacda gobolada dhexe dalka Soomaaliya, waxaana uu codsaday in layskala shaqeeyo horumarinta amniga deegaanadan.
Waxaa jira hal qodob oo muhiima. Waxaa la yidhi dalku wuxuu qaadanayaa nidaam la yidhahdo federaal. Federaalka macnihiisu waxaa weeye tuuladan tuulada tuulaa ka soo qaadaya meel yaroo tuulaa hadday jirto, dadka deegaankaas joogaa rabaa inay danahooda ka shaqeeyaan. Dowladda waxa ay qabanayso haddii ba noqoto dowladdu waxaa weeye wax yar oo ka dhexeeya dadka, oo tusaale ahaan amniga xuduudaha, baasaboorka, maaragtay arrimaha dibadda, dhaqaalaha, siyaasadda dhaqaalaha, waxyaaba kookooban weeye.
Waxa hoose oo dadka maslaxadiisa waxaa la rabaa dadku inay samaystaan.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo iyagu marti ahaa ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo la filayo in maalmaha soo socda lagu qabto degmada Caabudwaaq iyo weliba deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Yuusuf Cabdi Shire, TV-ga caalamiga ah ee Royal, Caabudwaaq.
Xarunta wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay wareegii toddobaad ee ka hortaga tallaalka cudurka dabeesha. Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixinta warkan Garoowe kasoo diray.
Xaflad lagu daahfurayay wareeggii toddobaad ee ka hortagga tallaalka cudurka dabaysha ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee magaalada Garowe, waxaana xafladan daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Waxa uuna isla madashaasi ku qaatay madaxweynaha laba dhibcood oo ah ka hortagga tallaalka cudurka dabaysha, tallaalkan oo lagu talagalay inay qaataan dadka waaweyn.
Waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo inaan daah furay munaasabadii tallaalka ka hortagga booliyada, anigoo labadaa dhibcood anigu idiin bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Furitaanka kadib, kooxda fanaaniinta ee Waaberi Puntland ayaa ku soo bandhigay madasha majaajilo ku aadan ka hortagga cudurka dabaysha ee dadka waaweyn.
Carruur aad u da'yar haweenku daadihiya loogu dhigasho halkaasoo la duro baan maqlayay. Yaa da'da maalintaa dabka iyo da'daa maanta aan joogo dad weyn baa la tallaalayo, dabayl baa ku xerortay oo shareeca wax dishay. Yaa shareeca wax dishay oo dheer baa la dowey. Dahawey ma arkin waxaana tartamayso inta aad iska dayso, danahaaga ka raaco, reerkaaga dayacan iyo carruurtaada dayacan iyo waxaan idin kuleeyahay u soo jeesabaan ku yiri. Waxayna muxuu yahay? Haye.
Caafimaad lama diido, dawana waa mahuraan. Cudurrada wax dilaan lala dagaalamayaayo, dabargoy baa la wadaaye, diiriyo istalaawo dadka ha iska dhexsaar.
Safarku billahi diinta waa ka baxay.
Sidoo kale heese ka turjumaya ka hortagga iyo ka wacyigelinta shacabka Puntland ka hortagga cudurka dabaysha ayay ku soo bandhigeen kooxda fanaaniinta ee Waaberi Puntland isla madashaasi. Deegaanada Puntland ayaa si toosa waxa ay maanta kaga bilowdeen ka hortagga cudurka dabaysha, iyada oo loo diyaariyey dhammaan deegaanada ku xiran Puntland kooxo caafimaad oo loo tababaray ka tallaalidda cudurka dabaysha dadka waaweyn. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay bilaabeen howlo ay ku burburinayaan dhismooyinka sharci darada ee ku yaala hareeraha wadooyinka degmadaasi, taasoo wax u dhimaya bilicda gobolka Banaadir. Wariyaha Royal TV Foos Cabdulaahi Nuur ayaa waxaa la kulantay gudoomiyaha Warta Nabadda Deeqa Cabdiqaadir. Warbixinta warkaana Muqdisho inooga soo dirtay.
Qaar ka tirsan wadooyinka dhexmara degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir ayaa ka soconaya burburin lagu sameynayo guryaha sida sharci darrada ku yaala hareeraha wadooyinka degmadaasi. Wadada burburinta ka soconaysa ayaa ah wadada Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Marwadeeqa Cabduqaadir ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inaysan dhisan hareeraha wadooyinka dhexmara degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir, waxayna ugu baaqday inay ilaaliyaan bilicda degmadaasi.
Hadda waxaan ku jirnaa jidadka ugu dhibka badan, sababtoo jidka haddaan dhammayn waxaan rabnaa jidadka dadabka ah Isbartiibada ilaa iyo jidka Carwo Idka dadabkao dhan ilaa suuqa Xamar Jadiid inaan ka shaqeyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shacabka inta badan waa ogyihiin jidadka la sameynayo faa'iidada ay leedahay, sababtoo guri aan jid lahayn oo 20,000 jooga maanta 100,000 joogo. Nabadgelyada waa ka qayb qaadanayaan dadka shacabkana. Waxaan rabaa inaan u sheego, jidadka iska gelinina. Guryihii hore oo jidadka laga dhisa waa aragteen sida loo burburinayo. Lacagtiina meel xalaal gashta, iska gelinina. Dugsiyada sidoo kale waxaa arkay macalimiin dugsiyo qaylinaya. Cunuga qur-aanka lagu baraayo meel ummadda ka dhexayso, Soomaaliya oo dhan ka dhexayso, muxuu baran karaa? Annaga haddaan nahay degmada Warta Nabadda, konsolkeena cidaan laaluush ka rabno male, waana la dacaayadeeyaa, idaacadaha laga hadlaa. Dadka qaadicu dariiqyaasha waxay dhahaan guryahana laga jebiyaa, lacagana laga qaataa. Cidaan lacag ka rabno male. Annaga dadka inaan sina annagaana laga rabaa, inaan u cadaala falna annagaana laga rabaa. Ilaahayna waa nagula xisaabtamaa, dowladda aan wakiilka uga nahay degmadana waa nagula xisaabtamay oo gobolka iyo arrimaha gudaha ay ugu horeeyaan. Marka shacabka waxaan leeyahay, 20 sana dacaayad iyo qabyaalad iyo qof laga daba shaqeeyo iyo burbur aan kusoo jirnay ha ka waantoobaan. Way arkeen faa'iidaday leedahay. Federaalkana ha garab istaagaan. Dowladdan waxaan rabaa inaan uga baaqa shacabka tixgelinuu leeyahay, wacyigelinuu leeyahay. Ha xildhibaanada iyo wasiirada ha yimaadiin goobaha lagala shaqaynayo, ha u sheegaan shacabka wixii xaqa iyo wixii xaqdarraa. Waxaa arkay qof mas-uul oo ordaayo oo raadinayo guri jid ku yaala, ku dhahayo aniga xildhibaana ama hebela ahay, gurigan qofka in loo daayaa la rabaa. Ayagaa kusoo dhaarteen, 114-ta kusoo dhaarteen in shacabka ay wax u qabanayaan. Haddana guri hebel ha la daayo iyo dacwo iyo waxaan soconayna. Annaga qof aan uga aabayeelayna male. Mas-uul naga sarreeya hadduu dhaho jidka hala daayaanan yeelaynin. Dadka hala simo besaan naqaanaa, wax kale oo naqaano male.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga dareemayaa degmooyinka gobolkani Banaadir dhanka horumarka bilic soo celinta caasimada Muqdisho. Hoos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay wacyigelinta bulshada ee ku aadan talaalka cudurka dabeesha, kaasoo soconaya muddo 6 cisha. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo haya.
Kulan lagu qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna isugu yimaadeen madaxda wasaaradda caafimaadka, madax dhaqameed iyo hay-adaha WHO iyo Shaado, culimada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan ayaa waxaa halkaa lagaga hadlay qaabka iyo nooca tallaalka cudurka dabaysha oo maalinta berri ka bilaabmi doona guud ahaan gobollada Soomaaliya, islamarkaana socon doona muddo 6 casho ah, ahna tallaal ku cusub aan hore loogu arag dalka. Waxaana halkaa ka hadlay kana bixiyey faahfaahin kooban ujeeddada iyo qiimaha tallaalkan Xasan Koore oo ka socda wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag.
Qof walba tallaalka u baahan yahay. Markii hore u baahnaa in dadka weyn la tallaa u baahnaa, laakiin ma awoodno. Waxa weeye yaa u nugul bay ahayd. Waxaa nugul hooyada iyo ilmaha ayaa nugul. Marka ficilkii waxa weeye inaynu dadkii aynu maanta aynu ololaha ka buuxsano. Waxa aada muhiimad gaar noogu siinay oo aad cid kastaba in kasta u shaqan karto, macallimiinta, kuwa malcaamadaha, kuwa iskuullada iyo maamulka iyo waalidiinta iyo isma dhaqameedyada, inay hawshaas ay qayb libaaxa oo nin walba taakuleyntiisa ka qaato. Sidii halkaa maanta dhawato garoonka ay joogteen, muxuu ahaa, beerta Nuura joogteen oo waddada uga hadlayseen oo aada u jidbaysnaydeen. Tanna waxa weye waxba samaysan mayno haddayna horumar ma samaysanayno haddayna caafimaadka inaan ka shaqeyn.
Waxaa iyaduna halkaa ka hadashay Marwe Shukri oo ka socotay hay-adda waddaniga ee Shaado.
Tanaad ka soo qayb gasheen xafladda maanta nooguma horeyso haddaanu nahay Shaado inaanu qabano wacyigelintan caynkan oo kale ah. Horeba waan u qaban jirnay, laakiin maanta aad iyo aad waxaa uga sii ballaaran tahay. Culimadiinka ayaa intii hore ka badan ay kasoo qayb galeen maanta.
Madaxa hay-adda WHO ee gobolka Sanaag Xiis oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa waxaa hadalkiisi ka mid ahaa.
Macallimiinta iskuullada iyo dadka madaariista dhiga waxa ay aada iyo aada gacanta ku hayaan bulshada intii u badnayd ay gacanta ku hayaan oo meel isugu timid. Marka waxaan rabaa in ay intaas nagala qayb qaadato. Ma fulin karna la-aantood. Sheekh iyo shariifba la-aantii ma fulin karayno. Haddaan wixii dhinaca layska wada taagin ma fulayso.
Waxaa iyaguna dhinaca bulshada halkaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Nuur, Boqor Maxamed Boqor Axmed, Sheekh Saciid Cali Xasan iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay soo dhoweynayaan, diyaarna u yihiin, kana qayb qaadanayaan socodsiinta tallaalkan, bulshadoodana ay ku wacyigelin doonaan. Waxaana ugu dambayn dhinaca xukuumadda halkaasi uga hadashay isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Sanaag, Marwe Faadimo Xaaji Xasan.
Fariinta kale ayaan gudbinaya markaa waxay tahay, inagoo halkan u joogno maanta wacyigelintii tallaalka cudurka dabaysha oo bilaabanaya berrito bishu 20 tahay ilaa 26-kana soconaya, in si fiican looga qayb qaato, qof walba ku dadaalo tallaalka inuu qaato isaga iyo ilmihiisaba.
Innaguna aynu ka wada qayb gallo. Weliba gaar ahaan bahda waxbarashada waxaan kusii wacyigelinaya oo ku baraarujinaya inay ardayda kula dadaalaan oo hubiyaan ilmo walba inuu tallaalkaasi helay.
Waa Cabdilaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Ceerigaabo.
Taliska saldhigga degmada Jowhar ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda dad maxaabiis ah oo ku xidhan saldhiggaasi. Aadan Xuseen Daawuud ayaa warbixinta warkan Jowhar kasoo diray.
Asiga oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka caalamiga ahi Royal TV, taliyaha saldhigga degmada Jowhar ee dowladda Soomaaliya, Cabaas Cali Qooble, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha la xiriira muxaabiista ku xihan saldhigga degmada ee ayagu ku eedeysan falal dembiyeedyo kala duwan. Cabaas ayaa waxa uu tilmaamay in muxaabiista ku xihan saldhigga degmada Jowhar habdhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, islamarkaana ay ka warqabaan heerarkooda caafimaadka iyo weliba nadaafadda, oo uu soo hadal qaaday in qaar ka mid ah NGO-yada ka howlgala degmada Jowhar ay ka gacan siiyaan nadaafadda gudaha saldhigga degmada Jowhar, oo uu tilmaamay in muxaabiistu ay hab wanaagsan kula dhaqmaan.
Hore waxaan salaamaayay maxaabiista ku jirto saldhigga. Waa maxaabiist waxaa u badan caasiwaalidiin iyo dad oo diin lagu leeyahay.
Marka bal dadkaasi ka waran habdhaqanka iyo qaabka aad kula dhaqantaan.
Habdhaqanka iyo dadka anaga aan kula dhaqano maxaabiista waxaa waaye, qofta 24 saac marka maantoo kale lasoo xiro, biyihii kale subaxdii maxkamadda u gudbinaa, maxkamaddaa la geeyaa. Qofta caasiwaalidiin waalidkeeda ka daba tagto, wixii kuwa bil amba 20 beri, 2 bil wixii u soo jarto aa lagu xiraa. Maxkamaddu soo xukunto, qofta deyn isku leh, labada qof isku leh waa kala qabanaa, waa keennaa, waa u kala dacwo qaadnaa. Qofta qaldan waa la xiraa, subaxdina maxkamadda loo gudbiyaa.
Ka waran bal goobaha ay fadhiistaan ama ay ku jiraan dadkaasi maxaabiista, habka dhanka nadaafadda.
Hadda goobaha maxaabiista ay fadhiistaan waa nadiif, nadaafadooda waa ku dadaalnaa. Sida hadda adigaba aa aragtay, wax problem oo ka taagan ma leh. Hadda dhinaca nadaafadda waa okay aan ka nahay. Weliba hadda waxaan sii haysanaa hay-addan la leeyahay Woko saabuuno oo anaga hadda aan kasoo qaadanay, wixii dadka ay siiyaan xataa waa kasoo qaadanay. Waxaan dhahnaa maxaabiista oo maalinta farxalka ay yidhaahiin ee saabuuna qaybshaan xataa waa kasoo qaadnay, maxaabiista waa sii.
Intaasi kadib waxaa Royal TV u suura gashay in ay la hadlaan qaar ka mid ah maxaabiista oo ayagu ka warbixiyey dacwadaha lagu haysta iyo weliba sababaha ay ugu jiraan saldhigga degmada Jowhar.
Daahir Cali Diiri.
Daahir, ka waran, maxaa lagugu soo eedeeyey?
Aniga hooyadii ay soo xirtay, qofna ima soo wadin. Hooyadii ay caas waalidiinimo ahna laygu soo xiray. Marka adiga muddo 15 bir aa leehaayee dhahday, xafiiska waa layga qoray, qadi quraacasha waa iska haystaa, qol fiican waa haystaa, xaba igama maqno. Aniga si kale laguma soo xiran. Dadka xiranna waa dad oo ah wax soo qaatay iyo dad oo wax ila xiran waa dadka caas waalidiinimo.
Adiga hooyo waxay kugu soo eedeysay ee sida gaarka ah maxaa ka mid ah?
Waa jaad iyo sigaar aan iska dhaaf leenahay. Jaad iyo sigaarne waa iska dhaafaan daa hooyo ay xukumin maxkamadda iyadoo ii wado niman askar ay saba 15 berina anigaa kuu haynayn ay leeyahay. Marka ani 15-kii beri 4 beri camal ama 5 beri aan ka qabaa, waxay ii soo qaadaa warkana qabaa aniga.
Salebaan Abuukar Axmed.
Haye Salebaan, goormaa lagu soo xiray?
Mardhow.
Haye, maxaa lagugu soo eedeeyey?
Waxaa lagu soo eeday anuu jirigaan saliid wataa laga dhigay.
Haye, yaa lahaa saliidda?
Saliid waxaa lahaa nin baqaar la shaqeeyo.
Aan lahaa. Waa tahay. Kadib saldhiggaa lagu soo dhigay. Saldhigga kadib eedaaga muxuu ka qabtay?
Eedii waa imay maxkamaddaas la tagnay.
Maxkamaddaas la tagteen? Maxkamadda maxay soo saartay go'aana?
Maxkamadda waxay soo saartay go'aan in wixii aniga afarta kale aniga ka qaban ninkaan.
Inaad adiga ka qabtid oo tiro dheeri ah inta lagugu soo qabtay mehe?
Ma ahayn.
Haye, marka go'aanka ugu dambeeya aad saldhigga ugu jirto muxuu yahay?
Go'aanka ugu dambeeya saldhigga ugu jiro wuxuu yahay ninkaas wixiiga alii magaas dhahey.
Haye, yaa hadda ugu maqan wixii?
Wixii hadda daraadta dhaweyd 1,500,000 lacag gaaraysaa loo geeyey, 460,000 dhimanaa, 460-ka naga sugaya isdhaw wixiigu kaamilaa rabaa.
Kadib in sidaa saldhigga uga baxda marka lacagta la bixiyo.
Haa.
Intii aan ku sugnaa gudaha saldhigga degmada Jowhar ayaa indhahaygu waxay qabanayeen in guud ahaan si hufan loo hagaajiyey goobaha ay fadhiisanayaan maxaabiista iyo sidoo kale halka ay eheladoodu kula kulmayaan. Aadan Xuseen Daawuud, Royal TV, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Magaalada Jowhar ayaa lagu qabtay tababar lagu baranayay nadaafadda iyo boolyada, isla mar ahaantaana lagu furay talaalka cudurka dabeesha si looga hirgeliyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daawuud ayaa warbixinta warkan mar kale Jowhar ka soo diray.
Tababarkani uu ahaa mid lagu baranayay faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay nadaafadda iyo weliba ciribtirka cudurka dabaysha ayaa furitaankii tababarku waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah nabadoonnada ee waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Tababarka oo ay isku soo dubrideen NGO-ga Farjano, hay-adaha UNICEF iyo WHO, ayaa ugu horeyn dadkii ka qayb galay waxaa halkaasi kala hadlay sarkaalka ugu qaabilsan hay-adda Farjano dhinaca nadaafadda iyo fayadhowrka, WASH officer Nuur Xasan Sheekh Muuse, kaasi oo u sharaxay faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay bulshada deegaanka nadaafadda iyo weliba ciribtirka cudurka dabaysha.
The power to kick polio out of Somalia is in your hands. Awoodda looga laadayo polio ama cudurkan dabeesha Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacmihiina. Yani waa halku dhig loo soo qaatay barnaamijkan. Ilmahaas yararka sida loo barayo ujeeda maclimada barayso, markay qoysi waa rab garaysay, way xumbeeyeen, kadibna waa la raacinaya, biyaha la raacinaya, soo ma jeed? Biyo raacis kora laga raacinaya. Mamnuuc waaye baaquli biyo in lagu shubo oo gacnaha laga geliyo. It's forbidden. Waxa waaye sida caafimaadka u qabo forbidden.
Intaasi kadib waxaa goobtu ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii ka qayb galay oo ayagu ka mahadceliyey casharada loogu soo bandhigay tababarka, iyagoona goobtu ka ballanqaaday in ay dhaqangelin doonaan dhaqangelinta nadaafadda iyo weliba ciribtirka cudurka dabaysha.
Awalan dharkaaga u Daahir, wa thaaniya jirkaa inuu Daahir, wa thalith markaa inuu wasaqaato. Ilahay hadiis wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Nadaafadda loo sheegaya 1434 sano ka hor laga hadla.
Qaali eh, waa barnaamij yaab leh oo bulshada anfacayo, waxna u taraayo. Waxaan soo dhaweynaynaa si wanaag leh oo farxad leh oo ma taqaannaa aad iyo aad waxqabadkeeda u leeyahay. Midda kale, waxaa noola sheegay nadaafadda inay wax weyn tahay. Dadkeena miyiga ku dhaqan waa og yihiin, iyagoo og haddana badanaa ay isticmaalin sida hadda maanta loo sharaxay, saas uma isticmaalaan. Waase og yihiin nadaafaddii inay wax weyn tahay. Waxaan leenahay waa soo dhawaynaynaa.
Barnaamijkan maantana loogu yeeray waa ka hortagga cudurka dabaysha ee boolyada loo yaqaan. Barnaamijkaas waxay deris yihiin oo ay wax badan wadaagaan nadaafadda. Marka waa naloo sharaxay iyadoo darsiya, waa naloo akriyey iyadoo diini ah, culummadaana wacdisay. Marka sidaas inaan u fahamno oo wixii maanta halkaan aan ka dhaxalnay aan geyno, wixii naga dambe ummaddii naga dambeeyay aan u sheegno, saasaa nalaga.
Ugu dambayntii ka qaybgalayaashii tababarkani waxaa la hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Xaaji Caqiil.
Inta badan waxaan jeclahay reer Jowhar inay ka faa'iidaysteen, ayna aada ugu mahadsan yihiin. Cudurkaasi waxa keena in hadda maanta waxaa la sharaxaya ay tahay, ii sheeg, wasaqda inay keento ama saxarada, nadaafad darada. Waa cudur oo dhan horta wuxuu ka yimaadaa, ii sheeg, nadaafad daro ka yimaadaa. Cudur haddii uu imaanayo wuxuu ka imaanaa nadaafad daro waay. Marka in lagu dadaalo nadaafadda ina loo faa'iideeyo. Talaalka cudurka dabaysha, sida uu sheegay injeerka, dabaysha annaga waa kasi jirnay, laakiin cudurka dabaysha dabeelaa ku dhacday cunugaan leen dhihi jiray, waa lagu gubaayey, si kastaa loo samayn jiray. Waa arki jirnay ilmaha habartaan dabeelaa haysa alileh soo luumbi laga tumaayo, waa arki jirteen owlena.
Isku soo wada duba, dhinacyadii ka qayb galay tababarkani ayaa guud ahaan waxa yihiin kuwa looga fadhiyo dhaqangelinta iyo weliba meelmarinta casharadii ay ku qaateen, iyagoona goobtu ka sheegay in ay gaarsiin doonaan bulshada inteeda kale. Aadan Xuseen Daawud, Royal TV, Jowhar.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkii aad kala socoteen TV-ga Royal. Anigoo Maryan Seelaca ayaan idinla socodsiinaya, iyo bahdii kaleete ee warka igala qayb gashana. Inta warkan war lamid a mar kale hawada ku kulmi doonana, dhammaantiin oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.